Weerar loo adeegsaday hubiyaal oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka ururka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Cabdilla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaqa hubiyaasha lagu soo weeraray saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdilla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi madaafiicda, inkastoo aanan si rasmi ah weli loo cadayn karaynin. Haddana warar lagu daawacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in 7 askari ay ku dhinteen weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya weli kama aysan hadlin weerarka lagu qaaday saldhigooda. Weli lama shaacin khasaaraha dadka shacabka kasoo gaaray madaafiicda ay isdhaafsadeen Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanka Cabdilla Biroole ay tahay mid degan, hayeeshee ciidamada Kenya ay goobtaasi howlgallo ay ka wadaan, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale weerar ku qaaday deegaankaasi Cabdilla Biroole oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, kuwaasi oo qeyb ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.